Sidaa aad iminka su-aasha noo weydiisay, golaha guurtida maanta waanu hortagnay, waana looga yeedhay haddaanu saddex xisbiba nahay, si aanu mowqifteedana u sheegno, wararkii ugu dambeeyana uga warranno oo xalkii xaalad marayso aanu isweydaarsanno. Howlaha socdaa waa ogeydeen, waxaa ku dhex jiray intii muddo aba xubno badan oo ka mid ah deeqbixiyayaasha ama dunidana caawisa, waxayna tartaa xagga horumarinta dhaqaalaha iyo xagga geedi socodka dimuqraadiyadda badda. Waxay naga taraysay doorashooyinka, waxay naga taraysay diiwaangelintii, gacan naga siisay. Caam ahaana Somaliland saaxiibada badan ee dunida ku nool nala shaqeeya oo dhinaca waxaa kaloo iyana ku hawlanaa inay nabadgelyo ka abuuraan, si jawi safgarasho loo abuuro. Dad badan oo gudaha ah oo salaadiin leh, oo culamaa udiin leh, oo baaca mushtar leh, oo waxgarad kale leh, oo saxaafadda leh, waxaasoo dhan yuhuuntooda meel bay isugu wada tegaysay oo ay naga wada codsanayeen intaasoo dhan. Waxaa inaanu dejinno xisadda, dejinno in la isugu yimaado oo khilaafka la baabi'iyo oo laga wada hadlo oo meel la isla dhigo oo aanu yeelnay. Waan uga warrannay qodobada ku yaalla heshiiska ah, heshiiskaasoo duruucdiisu weliba tahay muddada ka hadla ee la gaaraya farsamada lagu jiro ee gacanta ay ku haynayaan dadka deeqbixiyaasha ah iyo farsamo yaqaanada ay soo diraan in la yeelo, muddadana loo kordhiyo madaxweynaha maanta jooga wakhtigiisii loogu kordhiyo, annagoo ku salanay heshiisyadii hore loo gaadhay iyo iyada oo muddooyin fara badan dhowr jeer hore doorashada dib u dhigay oo xilkiisu kasoo bix waaya uu ahaa, iyadoo xasiloonida daraaddeed dalka aan u yeelay ayaa haddana maanta markii naloo yeedhay waxaa iman waayey xubnihii ka tirsanaa guddida Udub, xisbiga Udub ayaa iman waayey. Waxaa ka muuqatay markii aanu ka baxnay ee doodii soo socotay sii socotay in Udub xubnaheeda taageersan golaha guurtidu oo isku haleynaya inay iyagu halkaa ay socodsiin karayaan cod, ay doonayaan inay heshiisyadii la gaadho ka boodaan, maslaxadooda ka boodaan, wixii la wada gaadhay ka boodaan, oo ku khasbeen hoggaankii golaha guurtida inuu deg deg usoo dhigo oo ay ku dhuftaan muddo ka badan 7 bilood qaadanaysa loogu dhufto one years, muddo sanad qaadanaysa loogu dhufto kordhintii madaxweynaha maanta jooga. Taasina wax suurtoobaysa maaha. Sharcigay ka soo horjeedaa, maslaxadday ka soo horjeedaa, taarikhda Soomaalida o dhan bay ka soo horjeedaa, waa baabi'in dalka iyo ummadda ah. Waxaa iminka wararku lagu soo gaarayaan in meeshii ciidamadii sii xidheen, in la doonayo aroorta lagu fidiyo.
Kadib ayaa guddoomiyaha xisbi
Bismillahi raxmaan wasalaatu wasalam Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaah mahad subxana watacaala. Waxa weeye arrintan maanta ka socota guurtida waxa weeye waa arrin aad iyo aad Somaliland khatar u gelinaysaa weeye. Madaxweynaha ayaana ka dambeeya. Waxa weeye muddadii way madaxweynaha ka dhammaanaysay ee sharcigu sheegay waa 29-ka Octoobar baa weeye. 27-ka Sebtembar baanu ka ordinaa bay yidhaaheen. 17-ka 27 waxaa dhici lahaa doorasho. Commissionkaa qabtay, commission wuxuu qabtay waqti doorasho dhacayso, bilna waxaa laga dambaysiiyaa mandate-ka madaxweynaha. Marka waxa weeye arrin uu ku mujaxaabinayo heshiiskii ay soo qoreen bulshada caalamku uu ogolaaday xalayto, iyo isla maanta haddana doon inuu isagii mujaxaabiyo. Waa horaan idinku sheegay, waxaan idhi madaxweyne Riyaale sharci wuxuu yaqaan, wuxuu jecel yahay sharci oo dhan wuu burburinayaa. Waxaa ka markhaatiya ninkii sharci yaqaanka ahaa ee guurtida la taliya sharciga ahaa ee 17-kii bisha noo shir guddoonka guurta ka caddeeyey inay tahay mandate-ka madaxweyne 29-ka ka dhacaysa October, ayuu inta u yeedhay yidhi bedel, waxaa tidhahaa 27-ka Sebtembar ka dhacaysa. Yani waxa weeye waa shaksiyad ka soo horjeeda inay hay-ad samaysto, institutionka uu burburinayaa, sharci oo dhan uu ka soo horjeeda. Marka waxa weeye arrintaasi waxay dalka u keenaysaa khalkhal bay u keenaysaa. Wax waa in laga hortagaa. Hal sano ayuu imanka yidhi ii kordhiya. Odayaal aan waxna akhriyin waxna qorin oo maskaxdu gudhay ayuu ka odhanayaa waddankaa geliya vacuum, dowlad la-aan buu ku dhacaya 27-ka bisha ka gaadha. Waa taa keentay inuu Jimca ilaa fadhiisto. Waxa la soo hadlay Maraykanka, la soo hadlay, waa unacceptable baa yidhaahay, wax la aqbali kara maaha. Waxa la soo hadlay Ingiriiska, wax la aqbali kara maa yidhaaheen. Waxa la soo hadlay Etoobiya, caama la soo hadlay wasiir khaarijiyii. Waxa weeye cid allah cid uu ninkaasi accountable u yahay uu bini aadam iyo Ilaahay xitaa accountable maaha. Marka waxa weeye waxaan leenahay.
Anigu waxay la tahay taas, arrintaasi waa taanu ummadda kala hadlayno, waa taanu dunida kala hadalnay, waa waxaan ugu wada dul qaadanay.
Waxaan u maleynayaa dulqaadkii annagu qolay waxaanu yeelayna maa waxa ummadda iyo dunidu yeelayso iyo waxa shacabweynuhu yeelayo way u wada taallaa, intaasoo dhan bay u taallaa. Filina maayo inay maanta dulqaadasha jirayso. Marka ku adkaysiga uu ku adkaystaa waa mid uun muujinaysa dareenka uu ka qabo doonayo inuu dalka iyo dadka baabi'iyo. Taana waa la iska hortaagay sidii la iska hortaagayaba.
Waxay yeelay waa dowlad bilaa sharci ah. Waxaanu nahay saddex xusbi oo tartamina. Hadduu xusbi iska samaysta muddo kordhin uu iska samaysanayana, anigu waxaan ku talinaya haddaan Faysal ahay in anaguna aanu dowlad samayna oo labadiida midkood madaxweyne u yahay. Weliba aan ka codsanaya aniga inuu ii daayo Siilaanyo. Marka waxaa dhici doontaa kaayagii shacbigu raaco.